Jeclaysatay inaad nala share garayso gabar iyo wiil isdhunkanaya, markaasaad intaad kala qaqabato ood kala jarjarto. Waa midii kale hadda aad leedahay heblaayo dhiiqa ku jirtaa. Wel, ayada gabar waay, feertaadiioo qaloocana laga abuuray, shaydaanna saana ugu niikina. Adi xaa ku haayo mugga Shaafici? Gaal dil gartiisa sii. Nin raga ma tahay mise nin u yaalaa tahay? Sababtoo ah nimanka ragga ah gabar xayaa alzina ku jirto intay soo qaadaan ummadda, intay la share gareeyaan, ma dhahaan "Subscribe ii samee"? Maxaa ku dhahay sheegtamsab. Ninka ragga ah ama warshaduu tagaa ama jaamacaduu aadaa, labadiina kaagama jeedo. Xayaatadan la wada hadlaayo ee tak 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 tak, yaa nina yaa naaga anu garan maayo. Sheekadii waxa waaye xaaji macoo xanjeero, xaajada waa xumaatay. Nimankii ragga ahaa baa keenaya nin iyo naag, gabar iyo wiil Soomaaliyo isdhuuqayo. Meeshaan Julia Roberts iyo Richard Gere ma aha. Waxaa ka hadlaynaa laba qof oo Soomaali adiga aad taqaanid, Shaaficiyo. Adigiibaa marka waxaad ka sheekaynay ayaga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo aayadda adig kuu bannaynaysa xan anuma kasaaya. Labo, aayadda kuu bannaynayso laba qof saa adiga sheegaysa aana isqabino isdhunkana, adiga naftirkaaga, adiga Shaafici ah ee ninka ragga ah ee boqolowga ah, adigana soo hordhigayo, fadeexeynayo ceebta qofka muslimka waa inuu asturaa, ma ahan inuu like iyo love darteed bacdi garow kugu yaa. Allahuma salli salli calaa sayidina Maxamed. Garka looga dayda, walaalo macaano, maxaa isku cadaabtay? Yani nin ragaa tahay, maskax adiga aa leedahay iyo program adiga aa leedahay lama imaan kartid. Obviously de taas waaba caddahaybo. Sababta aa gabdho nimanka ay isdhuuqayaan iyo nimanka ay ag fadhiyaan adiga aa uga soo hadlaysid, annaga aa noo soo gudbinaysid, aa annagana na fadaraynaysid, waxaad adiga annaga noo fadaraynaysaa daciifnimo adiga kugu jirto wa. Marka hadda adiga inaan adiga kugu dambaabo ama aniga daaciyaan fidinaya, could be dembi, could be daaci, I don't know which one is which. Balaakiin ani waxaa i dhibayso Oda Maxamuud inuu inta ku dhala, adigana magaca aa nin ka sidatid, aadna soo hordhigaysid nin io naag isdhunkanaya. Shaaficiyo, gabar ma kula dhalata adig? Haba kula dhalatee, waxaanoo nafsi ah intaa u kasbana ii sheeg. Haddii gabadha ayada la waayo araxdaada Ilaahay ani Ilaahay xaqma mooga wa, Ilaahay xaqma mooga wa. Xisaabta aadanaha Soomaalida YouTube-ka iyo Facebooka iyo TikToka fadhiya ee gabdhaha fadeexaysanaya, ee gabdhaha cawradooda isu wada gudbinaya, ani I don't know xadiidyada meesha idinka mareen, anu ma garanayo. Islamically you are not supposed to share wax dembi ee fadeexa ah abad ka hadashida. Thumbs up ishare, subscribe ishar garay. War don't subscribe and don't thumbs up and don't share it, nothing of mine. Ba laakiin adiga inay kusoo gaarto fariintan waa igu fiicnaan lahayd. Labadii ku dhashay yaa habaara iika, nin dhan ee rag ah, nolosha dibadda ka joogo, naftiisa aanan waxna ku tarinay, cawada nin iyo naag is ag fadhiya ama nin iyo naag isdhuuqaayo soo dhigaya ka hadlaayo. Kaas adiga waa Shaafiyo, Shaaficiyo. Qadar Allah wamaa shaafac Allahaan maqli jiray. Shaaficiyo, shafaaca ismeedaan arkin. Adii adiga inkaara ku haysato meesha lagaa inkaara anama kasayo. Kow dheh, habartii adooga mid ku noqo. Qofku soo habaaroohaysa anama garan. Adoo nin rag ah, ficizag shabaabag ah, xayaatada aad noqon kartid pilot iyo lawyer iyo veterinary iyo economist, I don't know, hami iyo qami cirka iyo dhulka inta u dhexayso.
Hamigaaga iyo qamigaaga marka inaa inta xantitid sida like a little bitch, literally sida gabar dhoocil ah ee meelahan dhaq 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 ka dhehayso. Ey waayo bitch haddaa maqashiin, ey meelaha ka qayqayliyo oo naag ah waa bitch. Kelmadda bitch dadka wax weyn oo maleeyaan waa eeyada naagta ana aamusayninee naq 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 sida adigoo kale maaragta ee wiilka iyo gabadha Soomaalida isdhuuqaya qaybinayo. Shaaficiyo eeya ku cuna boowe harka gala, inkaara kugu dhacday, inkaarta kugu dhacday. Adaaba dad wax ka sheegaya, ani adaa kuu naxsanahay. Kuwii wax soo sameeyey xisaabta Ilaahayaa iska leh. Adiga laakiin adiga ummadda soo hordhigay isu haysatid inaa fiyowdahay, weliba qofka wax soo qoran usii jawaabayo, qoraalladaadana waa soo akhristay. Eeboo yaa ku habaar Oda Maxamuud igaarkiis inkaara ku dhacday. Wuxuu yidhi 114-ka cadadkaan aqaanaa kaama siisanaa ka adag. Waanana abuurisaa ka horreysa, abuurtaa ka timid kabacdi awaanada la imaatay. Niyahow laba adaa iska leh. Shaaficiyow, fiidiyoyaashaada la daawado, ummadda Nebi Maxamede indhahooda iyo dhagahooda maqleen, yoomudiin adaa usoo taagan, yoomudiin adaa usoo taagan. Nin iyo naag isdhunkana bannaanka inaad soo dhigto, taas adaa ciqaabteeda iska leh. Hadda kadib haddii thumbs up lagu saaro iyo haddii subscribe lagu saaro iyo haddii kun kale kuu share garayso, all goes to your account, accountkaagu kugu dhex jira. Eeboho garka nebigaa qabtaaye calayhi salaatu wasalaam, walba ogama dayatida wanaag, ogama dayatida khayraadka daaciga waxa annaga dhaqankeena islaamnimo usoo celihayo. Intaa annaga hadda nafasahaadi lahayd, caruuraha yaryarkana aa waxaan bari lahayd, kuwa adiga hadda ku fiirsanayan waxaan iyo wax lamida ay ku hamin lahaayeen. Niyaho Ilaahay maa ka baqdid? Ilaahay maa ka baqdid? Ilaahayga ku abuurtay, Ilaahayga ku abuurtay. Ma aqaana aniga waxaa helaysid, and I don't care waxaa helaysid, but what I'm saying to you is, ebow gabar ma kula dhalatay? Haddayna kula dhalanina ilma adeera kula tahay, haddayna ilma adeer kula ahayn ilma habreeda kula tahay, haddayna ilma habreed kula ahayn habaryarihii iyo habartaayaa joogaan. Life Ilaahay suuradda Tooba akhrisa laydhahoya cawada insha Allah markaas seexanaan adaarana. Aroy inkaarta ku haysata mid yar ma ahane. Allasaan u nacay nimanka qaarkood ee waxaan ku dhahay isu haystaa inay wax fiican noo soo jeediyahayaan. Hadduu Laakahamiidi yahay, hadduu Maxamed Buskud yahay, maalintaasoo dhan fadaro laba qofoo isqabto iyo laba aanan isqabin alla wadwada asey. Markaasaan ku dhahay wixii lacagta ay ka heleen ay waalidkoodii iyo dadkoodii ku risqayaan. Ma aqaano ciddaanetood meesha kusoo koreen siday yihiin. I don't know raganimada waxay tahay. Define rag. Isn't he the one oo subaxii shaqo tago, soo noqdo isagoo daala, naagtiisa ilmihiisa la daalaa dhaco, kabacdi haddana howshiisa subaxa dambe qabsado? Isn't it ragkaas? War raggaas maxaa ku dhacay? Yaa qaatay iyo yaa dafay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi laa ilaaha alcadiim. Laa xawla walaa quwata. Maalin la duulsho iyo nus eebo, maalin la duulsho iyo nus, maalin la duulsho maamahaan ku haynaa niman le. Waxaan ku dhahay naasaha iyo cambarka bes ka maqan yihiin, Facebook dhex yaalaan iyo waxaan ku dhahay everywhere in YouTube. It is disgustingly cannot grasp what is business of mine. Koo kalaa soo dhegaystay, isaga wuxuu ka hadlayaa, wuxuu yidhi heblaaye hebel hebel. Basically ayada hadalkeediiuba soo saara meesha uu leeyahay. Obviously ayadana waxay leedahay anoo umulaa lee furay. Ninkii asaga wuxuu taagan yahay, ma dhehaysiin, ma weydiinaysin sababta loo furay iyo macnaha loo furay iyo hebelo hebelo. Ani asaga waxaa rabaa inaa weydiiyo yaa u dirsaday. Ayadii wayba soo dhigtaba ayada hal qalad wa adiga fataatiqihaysid mugay aroosaysa may kaala tashatay?
Dadkii baa waxay dhaheen islaan weyn buu guursaday. Maanta haddii lagu dhaho waa waalan tahay, berri waa waalan tahay lagu dhaho, berri dambe saa lagu dhaho waa waalan tahay, maalinka afaraad waxaa aamina inaa waalan tahay. Waxaan intee ka keenteen? Berigaa dhash ilaa iyo hadda lay dhaha waa waalan tahay, intaa geliya, intaa ka bixiya. Waxaan taagana alxamdu alshukr almulku lilah. Aakhiro wax fiicana ii taalo, because idinkiya inaa fiyowdiin isu haysatiin dhaqankiina. Aniga dhagaha ii taagani anteenooyinka aan leeyahay kuwaan intay kusoo koreen. Idinkii sidii gabdhihii u hadlaya xantamaya, waxaa ka xantantiin arsaaqada idinka soo gashay, quudana kusoo indhacad, soo dhaga taagane, soo fiiqfiiqana, ciro iyo cirayaalo qabaan. Adigi maa dad waala. Eebaa ogo adduunka laysuma jeedo, eebaa ogo adduunka war layskama haayo, eebaa ogo islaanka haddaan fiiriyo ayaantan dhar leba waayaba haddii la rabo iida naftirkeeda, because kuwa qaawana waa arkayna. Ma aqanani waxaa idin dhaho. Alxamdu alshukru almulku lilah, alxamdu alshukru almulku lilah, alxamdu alshukru almulku lilah. Ilaahu adaa i garansiiyey inaan cambarkayga fataatiqinin, beeso ka bixinin. Maxaan ku dhahaa? Ii sheeg. Alxamdu alshukru almulku lilah. Dhul fidna waa joognaa, laakiin fidnada adi haddii lugahaaga ku doonatid dalq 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 ay kusoo dhehe. Laakiin nin raga ah, waraa aabbahay nin ragoo ahaa, intaasoo naagoo ilmo ka dhalay, ilmihiisa asaa soo korsada, ilmaha walaalkiisuu lasoo koriyey. Aabbahay askariyu ahaa. Kuwaan nolol waxay degan yihiin hadday awoodi waayaan inay shaqaystaan, ceyrta ay derbiga kasoo xoqahayaan. Muga alxamdulilah alshukr almulkilah maba haynabo. Labadii isfuulaysa iyo labadii kala degatay iyo labadii isfurtay ay intay meel u samaysteenay quudanay kas iyo maag iyo kibir. Yacnii qofkan jaahilnima haysa idinma lihi yaahe. Hadalkayga hala dhegaysto. Sheekaana u taagnayna idinkaga sheekeynaa. Shahidtu ma dhihin, samictu ma dhihin, mahay ku dhacaysa ma taagnin. Allaheeka alle oodaya ka yaasiine la yiriyaan usoo xerxeraha usoo labisaha asaan kas iyo maag iyo kibir lacag nin yuhuudi ah oo qamro iyo khansiir iyo poorno oo ka keenay aan quudaha asaan cunugaygina quudiha. Ebaa oga wuxuu yidhi ninka ya kabacda muslina ahay dheh. Ay, Ilaahay wejigiisa rabbiyo idinkuma diimin, Ilaahayoo idinkuma diimin, Ilaahayoo idinkuma diimin. Anoo YouTube-ka dhex qaylahayo xan wareejaha, Ilaahow ha itusin rabbi raxmaanka, itusiba maysida insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Idinkayga aan ahayn idinkaaga ah. Ilaahayow kuwaan iga qabo rabbiyo raxmaankayo. Ilaahow kuwaan qaabdaradooda, Ilaahayow kuwaan adaa abuurata, Ilaahow kuwaan oo Soomaali ah. Waraa gaalkiyaa soo muslimay oo diintii si sharaf la u haayo, adigiyo Ilaahay kuu dooray ummadda Nebi Maxamed aan nin iyo naag isdhuuqayaad soo dhige asaad leedahay magacaagana Shaafici Maxamuud waa asaa garkii sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku habartaayo adoog ayaa ii fiiriya subaxa saaka ah. Habartee habarteeda, Ilaahu idin wada naxariiso. Aryaa ciddaan xaa ku dhac, aryaa ciddan Soomaali sheegahaysa YouTube-ka iyo social mediaha edab darro iyo dhaqdhaq. Gabar hadday tahay warkeeda iska dhaaf, biyaba isku shubooysaa naaskeeda si loo arko. Aniga kuwaa indhaxumadooda, Ilaahayow rabbi raxmaanka waaba isoo doonay. Rabbiyo indhaxumadan rabbiyo adaa iga qaban kara. Rabbiyo Ilaahu meel adinka ku dambaysa, rabbiyo Ilaahu meel laga adimaayo, Ilaahu meel casirka mugaan maqribka lay ka horkeena rabbiyo. Kuwaana niman rag ay sheegahayaan. Allow rag yaa ii define gareeya subaxa saaka ah. Define stupid rag. I'm sick of it, I'm sick and tired. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Deeqa Shiro hooyo macaane waa ku jeclahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Habar yaree aniga waa kuu raaya hooyooy. Kii nin ahaa Hiba Nuur Taako adeerkay gabartiisiiyo salaan Allah kugu taalo. Kii nin ahaa beriga Soomaali waa i ciilay, hadduu waddanka joogo waa i ciilay, hadduu dibadda joogo waa i ciilay, hadduu socialka joogana gabar ceebteedii u wadaa. Ilaahayow, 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 adaa noo Ilaah ah.
Tala ina Ilaahay saaran. Watawakalnaa cala Allah kafaa bilaahi wakiilan, xisbiya Allah wa nicma alwakiil. Watawakalnaa cala Allah kafaa billahi wakiilan, xisbiya Allah wa nicma alwakiil, watawakalnaa cala Allah kafaa billahi wakiil. This is sad, this is sad. Su-aala qof weydiine, they have no clue waxaa weydiisay. He is freaking talking about something has nothing to do with waxaa weydiisay. They argue about nothing. They contribute your stupid brain that it's already getting aged. Nothing. Now we have to watch wiil iyo gabar Soomaali aan isqabina isdhuuqaya. A waxaa soo dhigaa nin weyn, Ilaaha weynoo waaxid eh, soomay, salaaday, sunnaystay, sadaqaystay, sujuuday, rukuucay, ataxiyaadka Ilaahay u aqriyay. Ani waxaaba i dhibtaba kelmadda ah hebel iyo hebel baasaan sameeyeen laba halaadaa ka dhaha. Aan taaganahay kiti akeesto yaa ku weydiistay inaa wax ka dhahdid? Labada isqabta mahay isku guursahayn, ma joogin, aqoon uma lihi, ehelkaaga ma aha, erxabkaaga ma aha. Haddaa la hadlays public lagulama hadlayo qofka. Intaas maa garan weyseen? Gidirka gondaha deg xay tahay saan rafaadkan aadna rafaadiyoohaysiin kuwiinaan social networkingka nin iyo naag un ka sheekeeyahaya. Alla saa qaraaradkayga ooga soo dhacdee. Ilaah saa idin naca, Rabbiyo Ilaahay adaa abuurataa i nacab. Alla kuwaan saa u nacay, alla kuwaan saa u nacay. Horta Allah idinsoo hanuuniye. Anina ceebkayga xabad idinku soo kordhi maayo, jeceelkaygana sidoo kale. Laakiin sida hadda raydka hadda aan ku soconno, aniga wax dhaxahoon dhaha waaba layga dhexlaahe. 72da firqo, laba firqo Soomaaliya mugga laga reebo, 70ka kale Soomaaliya laga abuuraya. How do I know that? How I'm behaving now says nothing, nothing. Wax kheyr lama wadno socialka. No, if we are not abusing Farmaajo, we are abusing Roble. If we are not abusing Finish, we are abusing Qorqor. If we are not abusing Duqbilow, we are abusing Sola. If we are not abusing both of them, we are abusing another asshole. It does not matter who, where, when. Fanaan haddaanan futadiisa ka sheekeynaynin, waxaan ka sheekeynaynaa heblaayo kale aanan garanaynin futadeeda. But why are we not passing by before sexology classka? Waxaan ahayn Soomaaliya misir iyo maan aanan ahayn nin iyo naag isfuulayo waxaan ahayn maskaxdeeda iyo maankeenna ma keeni weyne. 30 years aa dibadda la joogaa, 20 years, 10 years, 5 years, I don't care, 2 years dibadda dadka joogo. Cunug yaroo waxaa arkaysaa caddaan u dhashay ee mukulaal gacmihiisa ay ka celinayso inuu meesha qabsado, balkoonka inuu qabsado, mukulaashiyaa naxariis leh. Soomaali Maxamed, nin iyo naag isdhuuqaya bannaanka soo dhigaya. Anu horta maba helaba waxay ka helaan fadaradaas iyo fidnadaas. Anu un waxaan kasi waayey hadda waxaan ahay aniga, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, shaki ma ahane, waswas khanaasa waxa iga galay. Kaalaya, aayadda Ilaahay waxay sheegayso waxaan ahayna ku dhaqmoohayna. Khayrka intou ka imaaha qaadirkana abuurtay, khayrka intou ka imaaha, khayrka meesha qaaca ka baxo jikada kama soo gelaayo. Khayrka acmaalu saalaxa la rabaa, naxariisaa la rabaa inaan isku naxariisano. Naxariis maxaa iigu naxariisanay? Ceebtaydaad asture. Ilaahay inuu adiga 99aad leedahay, Ilaahay kuwa asturo. Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullahi, intee noo wadaan Soomaali Maxamede? Intaana geeyowhaysaan kan gabdhihii inay triple X ku jiraan. Nadarta bilcayniyaan dhahay sidii la iigu soo diray aan waxaan taaganahay. I'm sick of that stupid, maxaa ku dhahay, isheeg, cambar. Cambarkan aan sharafta lahayna maha arka la wado ee subax walba waxaan ku dhahay delivery post laisugu soo diraya. I'm sick and tired of it. It is wax aniga dhaqankeena ma aho, ma dhici karto sidee hooyadaha kugu dhashay ninaan ku qabin inaad aa isku diri kartida. Eebbaa ogoo nin rag dheh, ninaan xishoon jirin.
Hadda ninkii aa wado gabar islaameeduuna garanaynin cawradeeda iyo idoo la dhuuqaayo, asagoo weli wuxuu afkiisa ka sheega heblaayada la dhuuqaayo inay kub leedahay, qurux badan tahay. Asa gabar ma la dhalanin miyaa ninkan? Ani Shaafici Maxamuud yaa ku habaar eebo mugaan ku fiiriyo islaanaad u egta adoogay Abuukar oo ah, Allah u naxariista. Ani gar markaan arkaba waxaas dhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, this guy, he is masjid guy. Maybe I'm wrong, maybe I'm assuming wrong, because kii gar qaba hadduu naag qaawan soo dhigayo oo ka hadlayo, sheeganayo intii daawatay oo kaga mahad celinayo fidnadii iyo fadaradii oo qaybihayay. Alla gabadhaydii Maryamaay, hooyo oolaad saalax Allaha ku sii. Ani kuweyga Ilaahay waa badbaadiyey thus far, alxamdu alshukr almulku lilah. Ilaahay waxaan mar walba ka baryaa owlaad kheyr qaba Ilaahay oo saalixiina, Ilaahay araxdooda inuu kasoo gooyo. Adduunyada hadda aan ku nool nahayba hadday dhaafi weysay gabar iyo nin waxaan ahayn, if we cannot contribute past a man and a lady who argued, who divorced each other, who effed up each other, bes maskaxdaydiiba 20 freaking 21st century people are going beyond Mars. They found water, they trying to live in there. Dadka waxay ka fikirayaan adduunka inay inta ka tagaan pollutionkiisa iyo qurankiisa iyo caafimaad daradiisa, meel caafimaad leh inay tagaan ay dadka ka fikirayaan. Annaga waxaa ka hadlaynaa xaaga qariiba wa cajiiba kamaan, xaaga qariiba wa cajiiba kamaan. Ar adiga kikikikiki Deeqa, adiga waa qoslaysaa. Ani wallahi hooyo beena umalaysaa. Morally I'm destroyed. Like hadda hooyo saa dareema, maaragtay, niyadda iga dhinsan. Maalin walbaba qaybaa ka dhimato. Waxay qayb oga dhimataa Shaafici waa futurekii berri. Yacni aniga waa isqaybay jaa qabrigiian taaganaha. Ninkan ninkii berri waddanka wax ka bedeli lahaawa. Deeqo muxuu ila soo sheergaraynayaa? Gabar iyo wiil isdhunkanayo, labadiba muslimiin ah. Ani adiga thus far aan ognahay waa Soomaali waay. Marka ayaga dembiga Ilaahay ka galeen hal xabo wa asaga, laakiin Shaafici marka ani nafteyda waxaa ka shakiyey xaaraanta aan cunay xaaraan yar ma ahaya, because there is no way on earth that I could be Sunni Muslimad and then I share heblaayo vajayjaygeeda and then waxdhaha Deqa thumbs up ishare garee che faccia tosta, indha adkiya, indha adkiya. Adoogay Abukar oo Allah u naxariiste, xay tahay saan wixiina wallaahi oo bilaa atala laba laba ilaa meer waa dhaaftay bootsaneera u socota Biimaal Xasan Yacquub saana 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 ii garaa qabaa nin raga ahay. Waxaa ka sheekeynaya hebelow iyo heblaayaa isdhuuqaya, heblaayadii iyo ogaadeenka buu jaallo buteeyey, adigana waa ku jaallo buteynaya. Already shaarkii rabbiyaa gashatay, gabadhaa wax ku dhici doona ka sheekeynaysa. Eebbaha ogo inaa inkaar qabtid wax ku habaar anuma hele. Shaaficiyo waa lagu soo gaarsiinaa. Waa aqaanaa rufyaaniinta, waa jecel yihiin aniga, say ii jecel yihiin inay waxayga wareejiyaan oo weliba magac beena saaraan. Waase ku leeyahoo Shaaficiyo, gabar ma kula dhalatay? Hadday kula dhalatay, wallahi haddii la qabo lasoo furo bitigeeda iyo baalasheeda qabtaa. Halaha nafsi a u gurtay. Laba gabdhood le hadda ka sheekeynaysa arkay, inta kale maba rabo inaan barta eh ee boogeeyo. I mean, nin ragaa tahana maxaa ku dhihi karaa? Ani naag xun oo duqowday oo tacbaan ah oo Halka loo badnaay aakhiro taagana ah. Halka keliya oo ku dhihi karo waxaa waaye, eebooga Allah kusoo hanuuniye. Tira igu kordhiye, Soomaaliyaa tahay. Caqligaaga meeshuu taagan yahay se waa i dhibe. Waxaa i dhibaysa adoo muslin ah inaad ku dhiiran karto nin iyo naag isdhuuqaa inaad soo dhigtid. Rabbi yasir walaa tacasir. Cawnaka yaa Rabbi yaa Ilaah yaa Allah yaa Latiif. Rabbi yasire. Xishoodkaa sheegaysid xaytaa aabbaayey nin rag waayo ku dhawoohaya hooyo boqolow waaye. The guy is markuu asaga tukanayo naagta ku daba xero laheeda ahay aniga. Ninkii i tujin lahaa waaye maalin ciid beydka Ilaahay imaamkaygii waaye Shaafici magaciisa fiiri. Subxaana yaa Allah arxamna yaa Rab. Ilaahayow, Ilaahay Soomaali ka soo gaar Rabbi raxmaankayo. Ilaahayo, Ilaahayo Soomaali waaba naga dhigtay Rabbi. Ilaahu noo naxariisa. Alla Ilaah oo aakhiriya noo shafeeco qaadaysaan xataa. Shuyuuqdina shuyuuqdii waa diidan inay wax fiican ka hadlaan. Ma aqaana meelna laga wacaayo, meel fiican ma aha. Dhac, boob, kufsi, dil, 30 sanaa kasoo wareegatay. Mid mid hagaayo, wanaag ku hagaayo, empathy leh, naxariis leh, wanaag leh, sabar leh, dulqaad leh, garasho fog leh, dhahay qofkan gafa ka dhaca ha ku dayanin, heehaada ka taha. Alla waa khasaarnaye. Alla gaal meel kastuu nagala dirira. Ciil badanaa, ciil badanaa. Ma hadday lesbian noqota, ma hadduu kiiti noqda, ma hadday bannaanka intay soo fadhiisata ay tiraahdo aniga caawa waa qooqan ahay, ilaaw ilaaw. Inkaar qabtadii kale waxaan sheegayaa inkaar Allah ku rida ayadana. Ilaahay waxaan kaaga mahad celinaa waalidka inayn indhaxumadan soo gaarin. Allah aniga ma aqaano meel noo dambayso. I am not so sure anymore. It's just freaking sad. The youth of tomorrow, they are sharing something that has nothing to do with their miserable life. He is not studying Quran. He is not studying Madia. He is waxantama like a little bitch. Ku indha adag yahay weliba. Ku indha adag yahay una warka haynin xayaatadiisa meel u dambayso. Kaalay ciddaa cabasa wata walla ma dhagaystaan miya? Maalintana laga kala cararayo, waxaa dhashay iyo wax ku dhalay ay kaa kala cararayaan. Labeeg allaahuma labeeg maalinkay taagan tahay. You guys, do you ever listen and then translate cabasa watawalla? Do you want to see where we're going? Do you want to feel how far apart we are from Islam? Do you want to know that Somali, aniga, I'm not so sure. I am not so sure. Gabar uguba ee intay muraayad hor istaagto niikinaysa iswada ruxaysa ee aanan u arkin inay korkeeda iyo cawradeeda, this is the mother of someone. Gabadhan waa gabadhii lagu haminayo, lagu hawoonayo, laga dhigi lahaa nin naagtiisa waa war iyo xaajo midna kama hayso. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim. I don't know what we did, but I promise you it's not something good. Waxaa sameyna waxaana laga goynaa wax yar ma aha. Uqubada aan galayno waxaa ka daran futurekii berri wuxuu ka hadlayaa nin inaag. Gaal meel kastoo nagala dirira.
Gaal meel kastuu nagala dirir. Alla gaal meel kastuu nagala diriray. Alla gaal meel kastuu nagala dirir. Alla gaal meel kastuu nagala dirir. Alla gaal meel kastuu nagala. Gabar ima asturno, wiil ima asturno, horumar ma lihin. We cannot challenge yearteen caqliga nimanka ragga dibadda jooga qaarkood ee youtuberska ah. Rabbi iyo rasuul waxay ku xisaabtamayaan subscribe. What happens one of these days if YouTube goes kaput? What is your plan B? I wonder. I wonder a lot. Do we read? No. Do we watch other than Somali? No. Do we contribute to the society that we live amongst? I'm not so sure. Like the civilized one, he is behaving uncivilized. You wanna know why? Biyo kaa badan iyo something something waa ku qaataan mala dhihino. Meesha adiga bay-adda adiga aad dhex joogtid unbaa tahay. Like 2% xisaab ma leh, 98 ha ka badan. So 98% hadduu saaka YouTube furana, YouTube-ka isagoo og xan inay dembi tahay. Hadalkayga dhegeystayaa, xan absolutely dembi waa. Waxaa laga hadlayaa Siciid Abukar Gacal, ninkii ay soo fuushay, ninkii ay kasoo degatay, ninkii ay sii dhunkan doonto, nolosheeda meeshay ku dambeyn doonto. Bal laakiin yacni shaarka kibirka aan gashanay rabbigay predictiona waxa weatherka maaragtay gaalada inay prediction ku sameeyaan still it's not right. You see every day in your life, right? Wax kale prediction le suubiyaan, wax le qabo, wax qajacday, wax qaban karaan. Coronavirus ay qaban lahaa 2 sanaa la maroya. Talaal ha lagu talaalayaan lagu talaalay, still qambalafaa dhehaysa waqtigaada doo dhamaada. Ani adiga taas iimaankia qabnaa ba, laakiin gaalada xagga iga dhig. Ani adiga marka muslimka ahaa, haddaanan muslimnimo ku dhaqmaynin oo aanan naxariis ku dhaqmaynin oo aanan garasho ku dhaqmaynin, maxaa noo eg marka? Mukulaashiya cunug yariiska celinayso gacantii inuu laaco oo meeshaas balkoonka koro, mukulaashi ilaahay aa naxariis qabto. Ani adigio Soomaali ah, sunna ah, arkaanu islaam iyo arkaanu naloo soo hormariyey, aayaadkii nala siiyey, juscama nala siiyey, kitaabaadkii kale nala siiyey, cimro iyo xaj la aadayo, we're not behaving like Muslim. I don't understand why. Like, what is our excuse? I don't know. Laakiin hadalkayga again waa idinku celinaya. YouTube aan furanaya, waa ku baryaya, walaalay macaane, walaalo macaano, subscribe isar, free maahano. Hal qof aa meeshaas ugu jeclahay, gabar Hodan Online la dhaho, because she is like me, she is addicted to crime scene investigation. Iida dembi kuma lahan, sheekadii lenoo turjunta. Naagti cunto kariso, congratulation. Gabadhii makeup samaynayso, congratulation. People who does business in there xalaashooda quudanooyaan iyo knowledgekooda. Heblaayo kub weyn iyo heblaayo kub yar, Shaafici camal eeyaan cun mooya noo shuuran mooyo Soomaali haddaan nahay gaal. Laakiin ani waxaa idin sheegayaa, wallahi waa soo xasuusan doontaan one of these days. Baaci gandheer qambalaf halka loo badnaay aakhira taaganaha aniga. I don't know when, but one of these days, insha Allahu tacaala. You never know. This thing waxa waaye, nothing is guaranteed. Yeah, but laakiin you idink maxay kusoo xasuusan doontiin mataqaanaa? Two things: 70 firqo Soomaaliya ka imaanay. How do I know? Youthkeeniiba qaawan, youthkeeniiba triple X ku jiro, porn samaynaya. Automatically gabadha qaawan marka lasoo dhigo pornu galaya. Subxaanaka yaa cadiim. Eebaago waraya Mooyaa noo shuuran. Generation kana bata say wallahi generation Y, generation ciyaal magafe qababac qajajac. Time is up. Time seef waa ku jare. So if you don't behave accordingly, kitaabka haddii alla baraka, sheekada waa isku soo dhamaatay. To the left, to the left ee sheekada tegay, because we are not talking about something that we witnessed. We are not talking about something that we were there, we heard it. Stupid ears aa ku dhegeysanay. We are YouTubering saying something that I was not there. We are not sure. 100%. Forget about it. Forget about it. Yaa Ilaahay yaqaan oo loo soomeeyo, loo salaada habeenba. Mooyaa shuuran, mooyaa shuuran, mooyaa shuuran. Ani waxaa idiin sheegaa gaal inuu meel kasta nagala dirira. Horumar eeyaa cune, caruurtii wax lama baro, manhaj eeyaa cune, jaamacada laga soo baxay, xildhibaan ma haysat, shaqo kuu raadina. But I don't understand. War bal qofkan shaquu raadina, how we don't have an employment agency? 30 years dibadda joognaa, wax xataa ma ka qaadanin employment agency eeyaa cune. Xildhibaankayga USA shaqadii asaga loo diro muu qabanaa mise anuu shaqo ii raadina? You go figure it out. Look sidii laiskula goynayo lifeka ku sheegaya. Xildhibaankaaga kuma telaya aw war shaqo markaa raadsanayo cosa centre xildhibaankayga. What the hell are you like? What are you talking about? There is nobody saying in dikreetada xildhibaan shaqo kuma la shaqo raadis. Shaqada waxaa loo sameynaya wasaaradda shaqada iyo shaqo geynta. None can say that today, 30 years later. Everybody who's coming from overseas, they enriching themselves, mercenaries basically. Nobody cares about Somalia. Forget about quote unquote habrahan wada waaweynka aad arkaysiinoo waxaan ku dhahay cambarkooda sidii waxaan ku dhahay Christmas card laiskugu soo dirayo, baraq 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 baraq. I mean, hadda waxayba noqotay bahasha haddaadanba is soo qaawinayn ma soconaysid aan umaleyna. I don't know what's going on in dadka qaarkood maskaxdooda. I have no idea what to tell you, wallahi billahi taala, laakiin it is just sad. Futurekii berri xanas dhex fadhiya, hadduu 40 sano jiro, hadduu 50 sano jiro, YouTube-kuu dhex fadhiya. Ose YouTube-ka markiis istaago, maxaa marka plan B? Maxaa waay? Canjeero ma dube? Maxaa sameynay? Laa ilaaha illa. War bal maskaxdaada intaa yarta maa wax la bartaa mise xanaa kasoo dhamaanaysa kabacdi maa waxbarasho aade? Like, how you gonna even have a memory? Shan cunug intaa kusoo dhashay, laba cunug xagga kusoo dhashay, saddex cunug meesha kale kusoo dhashay, kaba midna shaqo kuma lihid. I don't understand. Aakhira jannaa gelaysiin sida u dhahdiin aan ka helaa dukaanka markaa ka bixaysiin. Nadeer wallahi isaga wax yar deeqa shira. Jannada baa inoo balan. Jannada aad maa gadat acmaasheediiba ma suubinayso sida jannada maxaa ku gelaysaa? Janna maxaa ku gelaya? Ii sheeg. Jidkeedii ma taagan tahay? Jannadan la gelaya aniga aanba ka helaba Ilaahay maqaadirtiis. Swimming poolka wallahi bilaa abaneta iigu yaala umaleeyaa marmarka qaarkood 12 shilin aan bixina dhaca Ilaahay iisoo tuur tikidkayga aan jannada ku gala. What are you talking about? How are you gonna go janno wan maroorkaaga suuqa oo inooga hor imaanayo? I don't understand how those two goes together, but then idinkaa idinka rabaa. Arxamullah, wascullah, raxmadiisa waasic waaye. Qofka raboona hidaayeya. Intaas ka hadal ma leh. Baabka Ilahay anmaba jecelib inaan galo. Ani tacbaani calaa xaali, already arthritis, it's enough for me and all the other things that I don't like. Feel sorry gaaba idhibaya ani waxaan taagana. Either way I'm gonna go. Let me go and happy. I don't have to worry about this. Waxaan ku dhahay cambar iyo waxaan ku dhahay heblowa hebel fuulay heblowa ka degta aan taagana. It's none of my business. You wanna kor kor wixii koraysid kor.
But don't share with me. Qooqa ku qabtay, I don't have to inaan kusoo digo. Like, why do I have to come live and exclusive and then anoo hooyo ah, hooyo ficisa shabaab ah, over 30 ah, waa soo gala hawada qooqa baa i qabtay oo I don't understand. What the hell are you thinking about it? See cunugaaga u xakamayna? Ii sheeg. Hooyadii yaa tahay adiga. Carruurtaas yararka Ilaahay maaqan meeluu kaa soo dhuftay, iimaanka Allah kaa qaaday. Daabad iimaan haysat waxaas kuma hadli lahene. Wa naagtan aniga horta Ilaahay diinta laba naagba waa nac. Gabadha gaasha sheegato oo diinta Muslimka maalinta dhaas sida roundabout-ka ugu wareegaa la caddaysanayso, iyo gabadhan ciyaalka yaryar hortooda kaga sheekeynaysa sexka, waa qaraarkayga kasoo dhaceen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mrs Qaawan aniga tana igala xun. Mrs Qaawan ciyaalkeeda hortiisa wax kuma samayso. Mrs Qaawan waxay taagan tahay aniga Ilaahayna isku kaan dhaaf, I will do anything I want. Jidkeeda waaba kasib ani taas. Laakiin tan oo aayaadkiina taqaanto, Carabigiina fasirayso, Jarmalkana joogto, ilmaheeda dhexdiisa nimanka kala sheekaysanayso, sexology class, tan I used to hear when I was young, toddobada cadaab waa kala ashahaadataa. Cadaab maba ku dhin hadda Soomaali tahay. Ninkii maa ka roortaa, naagtii maa ka roortaa, cunugii maa ka roortaa? I don't know. Waxaas dhalanayo waxay noqonayaan. This is the behavior of a mother. The mother waxaa loogu imaadaa akhlaaqda, asturka, arxanka. Everything comes from a mother. No caruurtooda qaylqaylinaya meesha soo galay. I don't know, do they even know responsibility of being a mother? I don't know. I'm not so sure anymore. Mooyaa noo sure, mooyaa noo shuuran Soomaaliya. Hal mid ha liiga gaarsiiye Shaafici Maxamuud, adeerkay Maxamuud igaarkiisa ee cune. Saaxiibo, two option: get a job, go study. Labadaasaa ku anfacaya berri. Heblaayaa la dhunkaday iyo daamankaa laga madoobeeyey iyo none of your business. Kii madoobeeyeyna ma tihid, kii isku geeyena ma tihid, laakiin kii hadda share gareeyaa taha. Marka that, because of that, mooyaa kuu shuran saaxiibo. Like iyo subscribe-na, I promise you is not gonna take us janna abo. Ya ciyaal tuugsade, idinka inaad tuugsanaysiin maba idinla aha. In adeere, subscribe iyo share iyo saara bala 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 bala. Waxay naga caawinaysaa bullshit this and bullshit that. Ayn caawin gaalkiya wuxuu kugu talagalay horumar inaadan gaarin. Jufano lisano risma. Subxaana malik alquduus. Dad le dhahay muslinaan nahay oo haddana soo galaya meesha wax ayna u joogin ka hadlaya. Idinka ka hor ma baran. Khayaarkiina cada leedihiin. Animugo waa idin xasuusiyey. Allaahuma ballaq. Shaaficiyow, aboowow, 1001 jeer raalli ahaw, laakiin ey aa ku cunay maalin cad. Garkaas sunniga Nebiga calayhi salaatu salaam oo oga eg tahay. Behave accordingly. Be a man. A man is man. The guy who does him nothing but him, knows nothing, sees nothing, hears nothing. That's a real man. The guy who talks like a little bitch, good luck. Calafkaa calafkaa waaye, wanaagayga wanaagayga waaye. Waa kuu soo gudbiye, sii jeceshaha u qaado. I don't care qofka kusoo gaarsiiyo. Haddaa hadda i fiirsanaysidna, salaan Allah kugu taalla. Hooyo macaano, dhulka iska qaad. Adaa dadka waxaa dhehaysa hebelowa dhiiqa lagu geliyey. Adiga dhiiqa laguma gelin, adaa doonatay, adaa garatay nin inaag isdhunkanaya muslimiin ah inaa bannaanka noo soo dhigto. So therefore I am blaming nobody other than you, Shaafici adeer Maxamuud igaarkiisa. Mimaqle xayaatadaada aboowow intay goori goor tahay, maaragta maskaxda intay yar tahay wax qabataa. Go study, brother, study. I don't care electrician, I don't care plumber.
I don't care. Building house like Lebanese people. Xoogaaga maal, cara gabiinkaaga. Lamborghini waxaa wadanaysaa aan ku dhahay Range. I promise you, subscribe ASAP. Facebook is gonna go bust. YouTube is gonna go bust. And I'm on the other side. Adiga, what is your plan B? Fiiri. Cilmi hadduu wax taraayo, anaa inta imaaday. Mana caddayn karin inaan cilmi leeyahay. Warshadaan aade. 300 oo qof meelay imaanayso. Galabtiyaa soo istaagi jiray 5 o'clock si habeenkii 8 o'clock wixii ka dambeeya aa markaas dessertiga aa geyno meesha. Jikaa soo geli jiray 300 alaabteeda dhaqdhaqay, brother. Lugahan aa arkaysiin waa soo taagnaa, brother. Markaa imaanaya ani adi camal may ahayn. Caawa 30 sano waa ka yartahay, Shaaficiyo, markaan ku qiyaasada da'daada ya. Aniga 30 sana inta ku imaaday. Can you imagine rafaadka marka 12 saac qof shaqaynaya, kiradeeda iska bixinayso, kirada ilmaheeda bixinayso? Baabuur maxaa u gadimaysa? Waa la yaabi jiray dadka. Baabuurka registration kaa rabaa, baabuurka insurance kaa rabaa. I was saving that. Tramka aniga subaxii aan goosto ilaa 6 saac habeennimo, doonaa ku raaci karaa, basaa ku raaci karaa, I don't care. Marka you have to think. Hadduu Ilaahay bahasha ku siiyo waa ku anface, laakiin haddaadan qabinna waa samayn kartaa haddaa akhrisid, haddaad dadaashid. Qof caqli ku dhashta ma jiro, qof kasta intuu dadaaluu gaaraa. Ani waxaan gartay baabuurkaba inuu cadow igu yahay. You guys don't believe me. The reason I look young, haddanaag baabuur wadata ahay, macmacootigaygaan ku dhahay steeringka soo taaban lahaa. The reason aan u kala go-anahay, socodka caafimaad waaye, laakiin it has to be like that. Danteyday ahayd inaana gaari samaysan. Ilmo aniga dhalay ma wado. Ani markaan gaariga hebelo waa wada, heblaayo ha wada miya? Sheekada Shiino Cole miya? Gaari baanu qabnaa. Ani waxaa aaminsanahay CK, he is one of the smartest human being. He doesn't need car. Insurance iyo meesha wuxuu la fadhiyaa registration every 3 months aa bixinaysa. You stupid people. Xisaab lacagtaas macalinka dugsiga u diri kartaa, eedadaa u diri kartaa, I don't know, qofka Africa, Australia kula joogo homelesska siin kartaa, sadaqo waa aakhir Ilahi waa kugu badbaadina. So I don't know about you guys. Ilma maxaan ku dhahay, isheeg, gaariga waxaa wataa displayga oo 2022 dadka reer faanaya salaa Allah idinku taalo. Ani danteyda aqaanaa, meeshaan ku kala duwana ani idinka meeshaas waa. Marka Shaaficiyow, brother, dhulka iska qaad. Nin xantamayo nin rag ma aho. Nin gabar Soomaali iyo wiil Soomaali isdhuuqayo soo dhigayo nin rag ma aho. I don't know waxaa ka fikiraysid and I don't care. Gabdhaha hadda laba qofaa soo fadeexaysa, brother, jooji waxaa ku dhex jirtid. Daadan wax qiimo la sheegaynin, aayaadka Ilaahay iyo Nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam daacigiisa haddaadan fidinaynin, brother, meesha ka kac, shaqayso. Haddaadan meesha ka kici karinne ee hadda tan addicted ku noqotay that you need to talk about balaayo iyo fidne iyo bakti, then Alla macak, Ilaaha kula jiro. Maxaa ku suubi karahay adeer Maxamuud igaarkiisa? Nothing. Ani laakiin been kuu sheega, cawada waxaan gartay gaal inuu meel walba nagala diriray. Berri futurekeeniyaa tahay, xana ku dhex jirtaa. Shimee waxna tare, shimee sharci bedele, shimee agoonka iyo waxaan ku dhahay dadka la rafaadinoo haya aad wax noloshooda gormaa wax ka bedelaysaa? Laba qof oo isdhunkanaya waddaa maxaa nagu soo kordhisaa hadda aan dhibaato ahayn? Dadaan la garanayna annagana barta. بكلمات الله التامات من شر ما خلقت، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت. Aya aadkaa alow nin rag aa tahay, soo qaada laba qof aadan shaqo ku lahayn, ummadda Nebi Maxamed la hor imaw. Maya, habartaa iyo adooga markay waxaan fiirsadaan maxe, what do they think?
Nin dhan aa lagu soo tiir iyo tacabele, gar iyo gafuuruu leeyahay. As inuu wax isku taraa la sugaayo xaaraan xanuu meesha lasoo fariistay sida gabar. Salaan Allah kuugu taalla ee boogay adiga iyo noocyada adigoo kale maaragta laakahamiidi iyo bla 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 buskud buskud whatever. Bitigiina iyo baalashiina qabtiin kan shaqo ma aho. YouTube-ka iyo social networkingka lacagta aa ka qaadanaysaan waa tii laydinku cadaabi lahaa. Khayaarkiina marka arrisq bayna saaqayn, Ilaahay rees magaartada cagta hoosuu dhiga risaqa. Sabaax rabaax you say alxamdulilah, you pray and you go and look for a job, and then sudaac you dhididaysaa. That's a job. You work hard. They didn't say you talk hard, laguma dhihin. You said Ilaahay wuxuu ku dhahay risaqa wuxuu geliyey rees magaartada dhulka meesha aana gaarayn, which is cagtaada. You need to walk and work, bro. Heblaayo kub weyn, heblaayo kale, none of your business. Do you, bro? I don't hate you, actually I love you, abowe. Raja kale adii garkaaga dheer. Act ma aha, behave like a Muslim man, brother. Since you have the Sunni garka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, since aa wadatid, brother, do better. Go diinta si fiican u dhexgal and see waxaa samaynaysid hadday acceptable tahay. At one second inaa qofaadan aqoonin, ninaadan aqoonin, aad madaxooda iyo abuurtooda iyo sida u egyihiin aad fataataqin karto, please ii sheeg Qur-aanka meesha kaga qoran tahay. Marka waxaa annaga nooga mahad celinaysaa in lagu daawada. Ani waxaan kuu sheegayaa qoriga naartaa noo sii badinaysaa adig. Inkaar Allaha kugu ride eh, ka dhex bax waxaa ku dhex jirta. Nin ragaa tahay, wax baro. Nin ragaa tahay, shaqayso. Naag maa tahay? Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullah, shuu hada? Saciid Cali waa ku salaama ee booge, salaan Allah kugu taalo. Mooyo idin shuuran mooyo. Youthkii berriyow, berri futurekii aad tahay waddanka. Caawa waxaa ka hadlaysaa nin inaag isdhunkanay, waa soo qaadanaya, waana tusine. Maxaa adiga helayaa la yiri? Fadeexaynta ah qof muslin ah fadeexaynaysid, ajri xasanama kuu qoran? Obviously not. Marka adeer Maxamuud igaarkiisa habartaa ay adoogaana salaan Allah ku taallo. Eebba ogow igaar uma joogo. Tiny bitch oo socsocoto lee kaasoo qaado, yacni gabar yariisoo suuqa dhex wareegaysa. Wallahi inaad caawa wax ii dhaamin ebo. I'm sorry to say that out loud, badareenkayga waayahe ma qarin karin. Mulka Abubakar Gacala la dhahaa, ani isma qariyo. Waa idhibe magaca aa wadatid. Fiiri, Shaafici fenal shafeeca aawe shafeecadii aaway? Nin muslinaa tahay, aaway wiilka iyo gabadha isdhunkanaya ceebtooda kii qarin lahaa ayaa tahay? Magaca aa wadatid fiiri, qadar Allah wamaa shaafaca Allah. Hayehe, aawo shafeecadii? Shafeecadii aawe? Wiil iyo gabar isdhunkanayo Soomaaliya soo dhigaysa aana isqabin, qandhamaa ku haysa adoogay Abuukarow, Allah u naxariiste. Xaggee ka dhufsan tahay? Madaxa maa ka dhufsan tahay? Qalbadda maa ka dhibsan tahay? Dareenka maa ka dhufsan tahay? Islaamnimada maa ka dhufsan tahay? Ii sheeg meesha aa ka dhiman tahay, ii sheeg. Aniga ma garan karo nin ragee muslin ah suu usoo qaadan karo laba naago qof laba. Forget about qaawanida. Yaa xaq kuu sii inaad wadwadid, fataatiqisid wiilka islaameed daankiisa weyn iyo waxaasaa tilmaamay? Ilaahay abuuray, laqad karamnaha la yiri aayadda Ilaahay. Waxaasoo dhan dhegtaana gelina, dhegta kale ka bixine. Haye khayaarkaahe, berri haddana habro kale iisoo dhig oo qaqaawan haddana. Allaahuma ballaqta. Shaafici Cumarow, bahashan hadday kusoo gaarto, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu kusoo hidaayeeyo oo weliba dariiqa saalaxa kugu soo hidaayeeyo. Aa waxaan ka dhex baxday. Nin ragaa tahay, bani aadan xamanaya, baryaaya like iyo love. Hooyada iyo aabbaha hami iyo qamiyay kuu leeyihiin.
Meel weyni kaa rajaynaya. Maxaa keenaysaa laba qof oo isdhuuqaayo? Brother, don't you watch movies? Fakeriga ma arkin kuwa aanan isqabin ee maalin walba isdhuuqaya maalin kasta ma arkino? Mature laleeyahay 18. Sad futureka berriyaa tahay. Bitigaa iyo baalashaada qabtaa ma go-aan intii kula hadli karo. I think it's 58 minutes, an hour, it's more than enough, brother. Waa kugu joog joogsada maahane, waa ku jaala buteekow dheh. Nin rag iska dhiga, dhulka iska qaad, brother. Orod shaqo tag. Haddaadan shaqo haysan int, I don't know, traineeship wax baro, electrician noqo, tubiista noqo, I don't know, HD-ga kan suubiyo noqo, fix the screen, whatever. I don't care what you do in life, but move your fat ass and then garka sunniga nebigaa wadataa, behave like him, calayhi salaatu wasalaam. Yaa rabbi, yaa rasuulullahi, asalaamu calaykum wacafi caafimaad. Waraha haddii oo kuwarankood laba laba ilaa meer idin soo qabat, ma aragta? Yeah, spew your hatred towards me. Thank you. Marka jazaak Allah, because I thank you. Acmaashaada saalaxa qaadana, all my sin gonna go to you. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Watasbaxu calaa khayr. Haddii habeen idiin tahay, hadduu waa idiin baryana, sabaax alkhayr. Waa Allah macaakum. Ilaahay idinla jiro mar walbo. Ilaahay kuwa xaqiisa isugu yimaada yoomidiin, Ilaahay hoostiisa kuwa istaaga, Ilaahay inas nagu daro, aamiin noo dhaha. Qof ducada laga aqbala Ilaaha oge. Jinjiniyaashaanitood, nimankaanitood, oh, I mean, or not all nin, but ani markii nimankan dhahayo maka hadlayo kuwa fiican yahay. Ani waa aqaana, aniga nimanka dhaha iska soo qaadina soo qoraysin. Don't bother. Nimanka xantamaya sida gabar yar, ma aragta, baq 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 dhoocil ma aragta, kuwaasaa ka hadlaya. Maxamed Buskud ilaa kaa media ugu horeeyaan iyo all the rest, Yaasiin Halyey, Non Halyey, Shiina Cole, Abtidaahir Cali, all those people iyo cuna harcad. Asalaamu calaykum.